Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Ugu horeyn, halkan maanta waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah dastuurka iyo dhamaystirkiisa, iyo qodobka labaad oo ah gogosha uu fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii aan ku horeyno dastuurka iyo qodobadiisa iyo ajendaha horyaala labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanu la soconnaa in doorashadii ugu dambeysay dhammaan musharaxiintii ka qeybgelayay doorashadii dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaantood ay ku kaambeyn garanayeen madaxweyne kastaba haddii xilka loo doorto inuu dhammaystiri doono dastuurka qabyada ah. Waxaana nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtiina hadda ku howlan sidii uu dhammaystiri lahaa dastuurka, oo runtii ay concern fara badan ka muujiyeen madax hore usoo maamushay dalka iyo madaxweynaha Puntland. Runtiina waxaynu la soconnaa dastuurkeenu inuu qabyo ahaa 19kii sano ugu dambeeyey, markastana uu ahaa kumeel gaadh. Dastuurkuna wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, maadaama uu yahay heshiis bulsho iyo qodob caalamka oo dham ay soo wada eegayaan, lana la rabay in heshiisyo maalgelin ah lagu sameeyo dowladda Soomaaliya. Waxaana hortaagnaa dhammaystirka dastuurka, oo runtii ahaa waxa keliya ee markastoo laisraa la dhammaystiraba dad ay ka hor imanayeen. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu dastuurka dhammaystiro madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu horyaalaa labada gole oo mandate u haysta inay qabyo tiraan dastuurkii qabyada ahaa, iyaga oo wax ka bedela ku sameynaya, waxna ku kordhinaya, waxna ka dhimaya. Waxaa looga baahan yahay madaxdii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda ka maqan ee Puntlandba in wixii contribution ah ee lagu darayo ama laga dhimayo inay ku darsadaan, laakiin in la yidhaahdo mar walbaba looma dhamma, gobol hebel baa maqan, maamul hebel baa maqan, taasi waxay soo jiitamaysay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana caqabad ku tahay dhismaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maalgashigeedaba. Runtii dadku waa kala duwan yihiin. Madaxweynayaashii hore ku tartamayey doorashadii hore, nin kastaba wuxuu doonayay inuu isagu libinta ama legacyga qaato inuu dhammaystiro dastuurka, laakiin madaxweynaha hadda Puntland waxa uu isagu rabaa waa wax shaksi ah, wax Puntland dana u ahana ma aha, waayo labada goleba dad Puntland ku matelaya ayaa jooga, iyagaana mandate u haysta inay dhammaystiraan dastuurka. Wixii dhib ku ah Puntland ama maamul goboleedada kale ee Soomaaliyana iyagaa loo doortay oo jooga. Maanta waxaynu la soconnaa min Raas Kamboni, Raas Caseyr ilaa iyo Lowyacado, constituencyga intaa la eg in qof waliba uu joogo oo uu matelayo heer federaal, waxaan le baarlamaanka iyo senataradaba. Lama odhan karo markaa cid baa maqan ama dad baa ka maqan meeshii, maadaama xildhibaanada iyo senataraduba ay matelayaan dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha Puntland sababta uu u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiraa waxa weeye, waxa uu doonayaa inay wadanku uu qabyo ku jiro weligeedba. Waxa kale oo uu rabaa inuu maalinba qabcad yar oo Puntland ku taalla inuu gato, sida hadda aynu la soconno, oo uu rabona inuu Xaafuun ka kireeyo dalka Imaaraadka. Meelo kale oo fara badanna waxa uu rabaa inuu sidaasoo kale u gacan togaaleeyo. Taas way buu u diidan yihiin dastuurka la dhammaystiro. Waxaynu ognahay dastuurkii Puntland markii la furayey 32 qof ayuu ku dilay inuu dastuurka inta la furo qodobo uu isagu rabo inuu ku darsado, waana tii keentay inay ku barakacaan dad fara badan oo Garowe jooga, dad badanna ay ku nafaayeen, kuwana ay ku dhaawacmaan, oo ilaa iyo hadda aan la isweydiinin. Madaxweynaha Puntland wuxuu dhisay maxkamaddii dastuuriga ahayd, ilaa iyo haddana maxkamadda dastuuriga hal qodob oo loo gudbiyey oo qodobadii dastuuriga la isku haystay oo ay fulisay haba yaraatee ma jirto. Waxaana sabab u ahaa is-hortaag uu isagu is-hortaagayey inay haba yaraatee dacwadaha iyo garmaqaladii ay dhegaysatay maxkamadda dastuuriga in la qaado. Madaxweynaha diiday dastuurkii isagu u dhaartay ee Puntland inuu hana qaado, madaxweynaha gacan togaaleeyey dastuurkii u yaalay Puntland inuu maanta yidhaahdo.
Dastuur aanu u dhaaran Siciid Cabdilaahi Deni marnaba dastuurka federaalka uma dhaaran. Wuxuu ku dhaartay dastuurka Puntland buu ku dhaartay in uu ilaaliyo, isagana sidii uu doono ayuu ka yeelaa. Laakiin dastuurka qaranka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaa u dhaartay xildhibaanada labada gole ayaa u dhaartay, iyagana ku matalaya dhammaan deegaamada ay Puntland ka soo jeedo oo dhan, iyagana wixii dhib u ah deegaamada ka ilaalinaya, wixii dheef u ahna iyagaa ku daraya. Qodobka labaad ee u baahan in laga hadlo waxa weeye, maxay tahay gogosha uu Siciid Cabdilaahi Deni uu ku baaqay ee uu Garowe dhigay? Anugu waxaan u arkaa in ay tahay miino siyaasadeed oo loogu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doonayo in dastuurka lagaga hor istaago laguna furo tashuush hor leh, maadaama uu hadda ku mashquulsan yahay dagaallo iyo soo celintii badda. Waxaana anigu u arkaa gogoshaas inay ka daran tahay baddii uu Muuse Bixi iibsaday. Waxaa ka daran gogosha uu dhigay Siciid Cabdilaahi Deni oo la doonayay in lagu majara habaabiyo hanaanka hadda ay dowladdan u shaqeynayso ah dhamaystirka dastuurka, soo celinta badda iyo ilaalinta xuduudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah in uu Siciid Cabdilaahi Deni ka dhex daydayayo jaanis siyaasadeed oo uu kula dagaalamo dowladda hadda jirta, si uu ugu furo tashuush fara badan oo aanay dowladdani howlaha u horyaalla aanay qabanin, oo ay lambar 1 ka tahay dhamaystirka dastuurka, lambar 2na ay ka tahay ilaalinta xuduudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gogasha waxaa kaloo ay daaran tahay in la abuuro madal siyaasadeed oo mucaarad ah oo la doonayo dadkan in lagu celiyo isla hoolkii teendhada sidii dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu furayay tashuushka. Waxaana la doonaya inaanay Soomaaliya hana qaadin, ila meereyso ku jirto, halkeedana weligeedba ay taagnaato. Waxaan kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanayaa in uusan aqbalin gogasha, maadaama oo ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka loo diiday inuu Garowe tago. Sidaynu la soconno, xubinta uu ku fadhiyo ra'iisul wasaaruhu waa xubinta matasha deegaanka Puntland wey. Waxaananu ka warhaynaa madaxweynaha hadda jira inuu diiday inuu ra'iisul wasaaruhu uu booqdo marnaba dowlad goboleedka Puntland. Taasina waxay ku caddaynaysaa inaysan dowladda federaalka uusan Siciid Cabdilaahi Deni ogoleyn, laakiinse uu doonayo inuu majar habaabiyo oo qonof siyaasadeed oo aanay ka tallaabsan karin u dhigo. Taasina waxay caddaynaysaa diidmada uu diidan yahay ra'iisul wasaarihii deegaamada ku matalayay in uu tago Puntland. Madaxweynahana waxaa run ahaantii gaf siyaasadeed ku ah meel loo diiday ra'iisul wasaarihiisii inuu isagu gogol siyaasadeed oo la fidiyey inuu tago. Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu gogol dhigayo dadkii walaalaha ahaa ee tuulada Sheerbe ku kala qaxay, magaalo dhan oo 10,000 qof deganeed oo maanta hal qof aanu joogin, buu gogol u dhigi lahaa. Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu gogol dhigayo magaalada Boosaaso oo nabadgelyo darro aawadeed hadday ganacsatada iyo dadkii deganaa aqoonyahanka uga barakacayaan, ayuu gogol dhigi lahaa. Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu gogol dhigayo Khaatumo iyo Puntland habkii ay ku kala dhammaan lahaayeen, ay laba maamul oo derisoo walaalo noqon lahaayeen, ayuu gogol u dhigi lahaa. Waxaasoo dhan isaga oo iska indhatiraya ayuu wuxuu rabaa inuu isku taaro dowladda federaalka, inuu u sameeyo madal ama goob laga mucaarado oo lagu jallaafeeyo. Taasina waxa ay caddaynaysaa in uusan hadda diyaar u ahayn Siciid Cabdilaahi Deni inuu ka qayb qaato dib u dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka codsanaynaa, waxaan ugu baaqayaa in uu ku dhaqmo oo uu ilaaliyo dastuurkii uu ku dhaartay dhammaystirkiisa. Taasaana laga doonayaa ummadda Soomaaliyeedna uga fadhida. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.